Halka markaan joogno, dadku badankood waxay isku khaldaan oo, ma aragtay, isku dhex khaldaan motivation, waxaa la dhaho dhiirigelin, iyo discipline. Discipline iyo motivation, saaxiibayaal, aad bay u kala duwan yihiin. Labada concept haddaa fahantinna, yani dadka badankood waxaan is leeyahay already laba talaabo saddex talaabo dheertaa. Motivation markaan ku leeyahay ama dhiirigelin, hadda kasoo qaadi karo TikTok baa dhex maraysa, waxaa aragtay muuqaal baa aragtay dhiirigelin, waxuu leeyahay gymka gal, jirkaaga quruxso, ma garanaysaa, hadda bilow ah. Muuqaalka markaad dhamaystid waxaad dareemaysaa dareen yacni awood badan ayaa rabtid inaad waxay ku qabatid. So isla markii waa baxaysaa, gym soo diiwaangelinaysaa, wixii baa isla markii bilaawaysaa. So marka wixii awood baa helaysaa. Laakiin motivationka ama dhiirigelintaas dhowr maalmood ka bacdi markaa gymka wadid oo aad wixii qabatid, waxaa laga yaabaa inuu dhammaado ama 100% waxa guarantee kuu siinaya inuu dhammaanayo, because qof kastoo naga mida motivation wuu soo maray, haddana ma hayo. Laakiin dadka waxa ku sii wada meeshii oo, ma garanaysaa, oo sii wada oo sii, ma garanaysaa, riixa waa disciplineki. Wixii buu isku sii khasbaya, buu sii wadaya. Oo hadda tusaale hadda usoo laabano, qofka hadda markuu gymka soo diiwaangeliyo, maalmaha ugu horeeya xamaasad baa haysaa, uu dhiiran yahay, dhiirigelin buu soo qaatay. Dhowr maalmo ka bacdi laakiin wuu ka tegayaa hadduusan laakiin wixii discipline noqono uu kusii tababaran. So marka disciplinku, saaxiibayaal, waa tababar aad naftaada tababaraysid si ay u qabato wax, ma aragta, aysan rabin oo laakiin u wanaagsan.